Ibraahimow, goormaad ka qanacday Shabaab? Waad istiri waxaan aad ku socoto maaha dariiqii aad ku dhiman lahayd ee aad janno ku geli lahayd.
Nin baa laga sheegaa, hadda magaciisa sheegi maayo, laga yaabo inay meel ugu qoraan. Inta wixii fiiriyo nacayb isaga tegay. Nin odaya weyn buu ahaa. Markaasaa la yidhi, jihaadkii aad ka tagtay, lafdigaasay u isticmaaleen. Markaasuu yidhi, jannooyinka, jidadka jannada lagu tago waa badan yihiin buu. Fa ina turuqa aljannati siwa aljihaadi kathiiratun, eray noocaas ee laga soo wariyey. Yani waxaan jihaadku aad leedin jihaad ma ahan ka wadaa. Wixii mana xakameyn kartid, wixii qaldan ma sixi kartid, waxaasaa qaldana yac ma dhihi kartid, ma toosin kartid. Baatilku hadduu xarkaha goosto aadana toosin karin, waxaad naxariis Alle ku qabtaa inaad isaga tagto oodan ku dhex dhimanin. Anigu nimankaas muddo 2 sano ama 3 sano ahbaa waan ku dhib qabay la noolaashooda. Wixii marka xarkaha goostay inaan arkay dadkii aan loo naxaynin, bahashiiba ila maamul iyo shacab waay. Ururkiiba shacabkiisii maamulkiisii inta ururka ka tirsan ay ku ururtay. Ummadaha kaleeto in wax laga qaada ma ogi aan wax lagu celinin. Sharciga inuu ayaga qabto ma ogi aan ayaga wixii loo geysto aan sharci dadka kaga qabanaynin. Waxaan waa qaldan yihiin hala daaya aadan dhihi karin. Tareen fareenka goostay uu noqday. Sifa aan u joogo marka waa ii dhibtay. Waan iska gaagaabsaday, firfircoonidii hore waan iska daayay. Nin safara gala, qabaa'iladu isku dhaca loo diro, odayaasha la hadlo, oo aada u firfircoon baan ahaa. Barayfad baan iska furtay. Diinsoor baan markaa joognaa. Carabi iyo inaan dadka u dhigo, safaradii la ii dirayay, masaajidka kitaab baan akhriyaa baan dhahaa oo iska mashquuli ah. Axmed Yiriyona markaas wuxuu qabtay ururka guud. Dacwaa la iga gudbiyey marka. Nin hadda la dilay, Yuusuf Jiis la dhihi jiray, buu iisoo diray oo amniyaadka qaybta hay-adaha ama mutaabacadana haystay. Axmed Diiriyahana ninka amnigiisa sida gaarka mas-uulka ooga ah ahaa. Diinsoor taleefon uu iisoo diray, markaasuu yidhi, magaalada maa joogta? Haa. Waxaa uu igu yidhi, ilaa iyo duhurka haddaad meel safar u haytaa bixin ilaa aan is aragno. Nin aan saaxiibo ahayn baan la tashtay, inuu ninkaasaa isoo wacay. Wuxuu iga rabana ma fahmin. Markaasuu yidhi, waxaa laga yaabaa ninkii odaygaa inuu ku rabo. Waxa ugu badan, ixtimaalka ugu badan oo imaan kara waa kaas. Salaaddii duuraan tukanay, taleefonku iga soo wacan ku celiyey, xaggee suuqa xoolaha igu imaaday, waa meel duur ah magaalada banaankeeda. Saan u socday waan tagay, asagoo keligiis geed fadhiya, geed hoostiisa yaan ugu tagay. Markaasuu lacag 5,000 uu ii dhiibay, wuxuu yidhi, odaygii kusoo salaamayey, raggiisa ma ilaabin, niyow maalmahan si baad u yar.
$5,000.
Ha, iyo aad u yar qalqaloocdaa barayfadkani, waxaan aad isku mashquulinayso iska daa, hawshan inaad u gacan banaanaato, u tafaruqdo shaqada camalka lagaa rabaa, saasuu kusoo yidhi. Marka ninkan waxa ii keenayaan adduunku waa ugu nacba, amniyaadka o dhan saasaan col u ahayn berigaas.
Maxaad ku nacday?
Akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo inaysan diin iyo shaqo Waa kuwa wax laaya waay.
Waa kuwa wax dila miya marka?
Magaalo ay xukumaan ay dadku dilaan habeenkii. Qofka inta lasoo qabto maxkamad la saari karo oo xataa dembi ha jiro ama aysan jirin lagu oogi karo. Diinsoorta intaas way gooray ku sameeyaan, annaguna maamulkeeda hayno.
Waay, fariinta kaaga wada ku yiri odayga kusoo salaamaya.
Bas erey kale ma dhihin, iigu salaan, fariintina way soo gaartay, dhawaana mahadsanta. Waan ka soo kacay marka, sidii aan kaga soo tagay. Marka muddoba waxaan ku haminayay intee ka aadaa. Inaad Xamar soo aadana wax sahlan maaha.
Sabab?
Dee inaad ururkan dhexdiisa intaad dhex qaado ood ku safarto, haddii lagu ogaadana waaba dil, ilan gaalnimaad bilaabaysaa.
ku safarto, Marka inaad dhex joogtana waa khatar.
Inaad dhex joogtana waa khatar.
raalli kuma tiid.
Raalli kuma inaad ka tagtana waa riski kaleeto.
Inaad ka tagtana waa dhibaato. Waay.
Markii dambe waxaan ogaaday marka in la igu soo maqay, markii su-aalahaygu bateen, arrintii Daacisha dhalatay, Cali Dheerihii wafdi uu hogaaminay naloo soo diray, su-aalo dhowra aan weydiiyey, wafdi kale lasoo diray, adii fara fiiqfiiq iyo ayaga marka waxay sameeyaan nin weyn oo kaleeto markay rabaan ma inay dilaan ama ay qabtaan, dacayad baa loo magaalada loo gelshaa. Ninkii Daacishuu noqday, kanuu noqday, jaajuusnimaa lagu tuhmayaa, teleefanadiisu waa badan yihiin. Hadhow haddii lagula kaco marka dadku waa walaaba la ogaa.
Suuqa lagu sii si lagu xalaashaysto.
suuqa lagu sii gelina Si dhiiggaaga loo xalaashto. Marka dacaayad baa suuqa la ii gashay, Daacishu noqon rabaa iyo tuhmaniq iyo afaaro. Kadib Daacishtiin waa soo afjareen. Waxaan ogaaday marka in la ixiri doono. Hal maraan go-aan qaatay, mootaan kaga soo fakaday meel Buulo Fulay la yidhaahdo.
Mooto laba lugood leh?
Oo laba lugood leh.
Adi keligaa wato?
Anima wadin, dara walba waan soo kiraystay. Toortoorow waxaan ku yidhi waad igeynaysaa, waad isoo celinaysaa. 4 saac iyo bar oo habeennimo mootada marka meel tuulo kalan ka imaanayay, hooyaday intaa soo macsalame, ma oga iyado inaan bixi rabo, uma sheegin, inay walwashaan ka baqay, walwalkeeda laga sii ogaado warka. Xawaal Barbaar meel la yirahdo iyadu deganeed, gaari nin kaleeto isla ayagaan soo raacay. Buula Fulaydii aan imid 4 sac oo habeennimo. Mootada marka nin baan ku yidhi isii karay, Toortoorow waan rabaa, waan soo noqonaya, qof kale ma sheegin. Mootadii aan ku dhacay, nin kalaa marka la saaran inuu weheshado, leanna dhulkaan mari doono dhulka heri go-an ah.
Marka saddex qof way qaadaa mootada?
Way qaada. Marka waxaan ku yidhi safar saddex qof mooto kuma raaci kara, ninka inaga reeb. War wuuna wehelinaya, ma jirtaan ku dhaha. Wuu naga haray. De nin madaxaan ahaa, mooto la iguma aqoon, gaari baan wadan jiray. Ninkii af mayga intaan iska bedelay baan maay af maxaa tiri aan kula hadlaa, su-aalu i weydiiyaa, waa iska xiraa, waa iska xiraa warkiisii. Samaacad weyn baa ugu xirnaydo, nashiidu ku tuurtayba asagiina. 4 sac baran ka baxay meeshii. Toorotoorowdii wadooyinka dhuxulley baa wado kasta meel walba waddo ka bixisay, waan dhunnay. 9 sac habeenimo meel iska seexanay. Haddana subaxdii salaad subax markaan tukanay yaan kacnay, mar labaadaan dhunnay. Awdheegle anagoo afka gelin rabno yaan qolo shacab iska socotaan weydiinay, waan soo noqonay, waana loo soo tilmaamay. 2 sac subaxnimo yaan Toortoorow soo galay. Warkayga marka waxaa la helay 6 sac habeennimo inaan fakaday. Iyaga marka uma sawirnaa inaan Xamar soo aadi doono, waxaa u sawiran baan in duur gali doono oon Daacish iyo wax daran noqoto.
Isla habeennimadii laga war helayaa?
Isla habeennimadii baa laga war helay. Ninka marka amniga qaabilsanaa gobolka oo Toortoorow markaa ku sugnaa lasoo wargeliyey. Laba maqaayadooda ku taala Toorotoorowday dad ii dhigan i yaqaan, ani maqaayad kuma leexan. Gurigan ku degay. 12-kii sac subaxnimo mooto kale Afgoy iiga soo baxday. Marka ninkii lacagtii aan kula heshiiyey lacagaan ugu daray, waxaan ku yidhi anaa kusoo taabanaya horta. Magaalo iska galay, wuuba dhafarsanaayo, iska seexda. Gurigan ku degay, ninkii guriga quraacuu ii sameeyey. 4 sac marka ahayd mootadii kale soo gashay. 2 sacaan soo galay, 2 sac bisa marka Toortoorow joogay, mootadii kalean kusoo dhacay. Waa niman marka weligoodba kotorbaanka qaadka iyo waxa shabaabka gudihiisa ka waxayn jiro, farsamada yaqaana. Waa laba ninoo waaweyn baa saaran, reer Afgooye ah. Dhexdoodun baaba la igersho, laymaba arkaayo. Toortoorow saan uga soo baxay 4 sac, 6 sac aan soo galay Afgooye. Shabaabna ma arag, askar dowladeedna ma arkin. Isna guri kalean ku degay. Nimankii Xamar, Cabdixakiin Farey baa markaas haystay gobolka nabad sugidda, Gaafun wuxuu joogay nabad sugidda guud. Markii hore waxay dhaheen helicopter aan kuusoo dirnay, Qansax Dheere tag. Waxaan ka baqay marka ma Itoobiyaanku dhexda kuugu dilaan. Waxaan ku dhahnaa imaanaya, lacag un isoo dira.
Markaas aad joogto markaa Diinsoor?
Maya.
Ayaad Ayaad xiriir la samaysay dowladda?
Xawaal Barbaar. Xawaal Barbaarana joogaan xiriir la sameeyay. Nin hadda South Africa jiro oo xafiiska waxbarashada iskala shaqayn jirnay oo waa ay iska soo buriyeen, yacni kasoo goosto kasoo tegay, yaa ii dhihi jiray, warniyo nin maskax fiican baa tahay, waxaan isaga soo tago ukaadi jaanis aan helaan dhihi jiray. Markii baashi khatartu gaartay kiya waxaan ku idhi, warniyo baashi maantay taagantahay. Cabdixakiinkaan igu soo xiray. Cabdixakiin waxaa ihahda gobolaad joogtaa, ninkii heer nise joogay igu soo xira.
Jenaraal Gafo.
Gaafo saddexdooda wada fadhiya isoo waceen. Marka waxay dhaheen inta kuugu dhow Qansax Dheere? Waxaan ku idhi 27 kilomitr ii jirtaa. Waxay dhaheen helicopter aan kuusoo diraynaa ee meesha tag. Waa fikiray, waxaan Itoobiyaankan iska jabhadda ah, adoo dhuqdhuq laho socda haddaad intaad madax kuugu dhuftaan, wax kalaa ii sawiran, ano colaad kaloo iigu jirta. Waxaan tan ku leeyahay 2 sana igu qaadatay, ama helicoptertii Xamar ka imaanaysay intaad sugaysaba diyaarad kale inta lagu saaro, haddii Addis Ababa lagaa dejiyo.
Waa aamini weyse calaa kulli xaal.
Waa Aamini waaye.
Marka Jenaraal Gafo inuu kula soo hadla damaanadii ku siisay?
Ha, tamaanada ay siisay.
Waay.
Kadib baan Afgoya nimid. Afgoy markaan nimid, Cabdixakiinka soo wacay. Waxaan ku idhi Afgoyan joogaa. Teleefanada iga yaqaaneen nimanka waa dansan yihiin, qiyaama istaagtay, war ninkii baa baxay, Daacishuu noqday, maya duurku galay, ma noqon, adduunkii o dhan baa isla istaagay.
Marka Iyaga in laga baxsado waa dhibaato weyn ay ku tahay.
Teleefono kale ii shidan. Aad hadda weliba qof aniga oo kaleeto oo bulshadu taqaano oo dadku la hadli jiray oo sheekh uu ahaayo, khatar weyn bay ku tahay. Dad badan baa sidaa loo hayaa oo waxna loo haynin oo laguna qanacsanayn, ayaguna aan bixi karin, hadday baxaana la dilayo.
Waay.
Kadib meeshaan qadaan laysii kariyey, waa iska qabaystay, waan nastay, waan seexday. Casarkii ii yimaadeen.
Waa Afgoye.
Afgoy, Cabdixakiin.
Marka Afgoye markaad timid adigu waa dareentay inaad xoogaa amniga dareentay.
Amni baan dareemay, guri Cadan degan, hadda warkayga lama hayo oo aniga telefono kalaan haystaan kala xiriira. Reerkaygana markaas waxay degan Saako. Caruurtii Saako iyaguna habeenkan usoo hooyan doona Xamar iyo Saako ka baxeen, Kuunya Barow u soconaa bay dheheen. Gurigii alaabta wixii yaallay way ka tageen. Jilib bay habeenka ku hoyatay gabadhii caruurteedii. Isla subaxdii baabuur kale ka raaceen. Habeenkan TV-ga ka hadli doona iyaguna Kismaayo galeen.
Marka waa kusii tala gashay aday qoyskaaga inaan la dhibaateyn.
Dee haddii kale waa lagala wareegay caruurtii reerkaba.
Waa lagala wareegaya.
Waa la guursanaysa laantuna, dib dambena soo arki maysaa. Waxaan sameeyey marka bes Xamar aan ka imid, gurigaa la i dejiyey, waan iska degay. Waxaan idhi, nimanyow suga, bahashii qiyaamihii baa socde, bal maalimo i suga. Marka Xasan baa doorasha soo dhowo, dowladda campaign bay ku jirtaa. Waxaan idhi inaa hadasha waayo saan warqad ii keenan, guri warqad ii keenan, anaa qortay marka qodobadayda. Habeenkii shir jaraa'idaan qabtay, reerkii markay ii gudbeen aan arkay markaan hadlay, isla habeenkaan hadlay subaxdii kaale waxa soo dejiyay adi sheeg kuwa idaacadaha haystay internet oo la soo dejiyay, feel baa loo galay in warkii la dhagaysto. Ninkii uu ridoobay, gaaladii uu galay, intuu ka baxay. Haddana qodobadii aan ka hadlay baa dhibay. Waani waxaan ku dhahay islaamka ma soo bixin, urur baan ka soo baxay. Te ururkuna uu khaldami kara, wuuna saxsanaan karaa. Markaan galay tawxiid la iima qaban oo sidii qof soo islaamaya. Markaan ka baxay saan u gaaloobaya inuu diinka ma soo bixin, urur baan ka soo baxay.
Diinna kuma jirin.
Ha, urur baan Muslimaan ahaa.
Muslimaan ahaa. Waay.
Marka soo kasoo bixitaanku marka waxay ahayd dee xaalad uun Ilaahay un garan karo qiyaasta.
Adigu markaad marka timid gacanta dowladda gashay, maxaad dareentay isbedela?
Yarkiiba i yimid horta amin galab anu Cabdixakiim isla fadhina, markaasuu yidhi: "Laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin." Ma ilaabayo weli.
Waa ammaan qabtaa, Ha cabsan.
Ha cabsan buu yidhi, dhaalimiintii waad ka badbaaday.
Waa ka nabad gashay.
Weligay ma ilaabin aayaddaas, anoo weligay akhrin jiray, haddana booskeedu igu qabtay.
Macnay ku samaysay.
Macna ii samaysay.
Allah.
Dadkii baan iskala sheekaystaa, madaxdii baa ii imaanayso, caadi baan noqday, bes dadkaygaan ka mid noqday. Waana dee qof nin Soomaaliyeed ah inaan ahay, wadankan un wadankayga ah. Haddaan dembi galayn dembi unbaa laigu oogi karaa, lakin dalka aan laiga musaafurin karin ma dal kaloo ay aqbalaa jira? Soomaaliyaan ahay,